Ha guulaysto, Ilaahay idankii ha guulaysta, guushaanu i raacina.
Maanta ummaddu inta aamusanee hoosu ooyasaa ka badan inta shaariciyada taagan. Waxaan ogahay intaasoo qof oo Ilaahu doorashada ma la gaadhin.
Googga caddoy cigalee calow dayaxii caddaa cadeed soo baxdiyo citiraabsidiyo Cabdi baa dhashoo cisi baan hellee Ciro doorta oo codka siiya oo cidhif yuu ka mari.
Haddaan nahay beelweynta Gurgure, waxaan leeyahay hadduu 14 sano iyo intuu Muuse xilka hayay, intuu Kulmiya hayayba "Who are you" inagu lahaa, maanta waxaan leenahay "Muuse, who are you?" Ma garanayno.
Waxa weeyaan maanta Gurgura hadduu in badan qadanaa ceelku ku jiraa, ceelka ku abshira.
Deegaankii Odaxdaad joogtaan, Waddaniyow, deegaanka Odax waa Waddani, kama gabanayno.
Maalinta 13-ka Noofembar diyaar ma u nahay inaynu Cabdiraxmaan farteenna ugu hiilinno?
12 sano oo ay waxa weeyaan reer Qucundhaale iyo deegaanada Gabiley oo dhani ay sugayeen isbeddel, maanta waxay nooga hadhay waa 5 cisho.
Guddida kaambeenka gobolka Gabiley ee beesha Gurgure ayaa kormeer ku soo maray deegaanada koonfurta gobolka Gabiley sida Qucundhaale, Taysa, Laaya, Qodax iyo welibana Gaashaamo. Deegaanadan oo ay ka mid ah deegaanadoodii ayaa markii ay marayeen waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, iyadoo lagala hor yimiday caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Waddani. Taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa ku dhawaaqayay ereye ay ku taageerayeen musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan si sharaf leh ugu mahad celinayaa dadweynaha ku dhaqan Qocondhaale ee sida sharafta leh quruxda badan noo soo dhoweeyey. Waa ku mahadsan tihiin, carruur iyo ciroole iyo waayeel dhammaantiin iyo haween, waa salaamantihiin 100%. Halkan annagu waxaanu ka soconnaa xisbiga Qocondhaaliga. Maanta igu horraysay, waxaan u haystay laba guryo afar qof joogaan. Maanta igu horraysay waan yaabay dadka jooga, dee kumayaal qof bay gaadhay intaas weliba saacaddii oo dadka xoolihii iyo beerihii ku maqan yihiin. Maanta Qocondhaale buug baanu ka qoraynaa, buug baanu ka qoraynaa. Weliba islaanta Xaliimo waxaa doonaya haddii ilaa markaan madaxtooyada gallo inaan Cabdiraxmaan Ciro hor fadhiisiyo haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si wanaagsan u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka Odax ee beesha Gurgure iyo inta soo raacda. Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga ka socda xisbiga Waddani. Horta beeshani weligeedba waxay ahayd Waddani, maantana waan sii labalaxaadsannay. Waxa weeyaan isbeddelka ayaannu taageersannahay. Waxa weeyaan insha Allahu waan soo baxaynaa, nagagama jiro werwer inaan soo baxayna maanta, werwer nagagama jiro. Waxaan leenahay waxa weeyaan waabaa bariyey, waaga baryeyna weligayba waan rajaynaynay, maantana Ilaahay baa nagu simay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xisbiga iyagii ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Deegaankii Odaxdaad joogtaan, Waddaniyow, deegaanka Odax waa Waddani, kama gabanayno. Mowqifkeena horaannu caddaynay annagu, maantana halkaasaannu taagannahay. Insha Allahu wixii waxqabada ee lagaa sugayo Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaanu leenahay mustaqbalka idinkaa waddanka xukumi doona, waxqabadkii beesha waa laydinka fadhiyaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waxa weeyi annagu sahan baannu idiin ahayn, horena waynu isku ogayn, waxqabadkeenna iyo dadaalkeennana maanta iskaga warrami mayno. Sahankii aannu idiin tagnay wuxuu noqday sahankii Waddani. Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa musharaxa Maxamed Cali Aw Cabdi, labadaa nin oo isku sharaxan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaannu idiin soo sahaminay. Aannu ognahay in ay dadka waxyaabaha u baahan yahay iyo bulshadu waxay tabanayso iyo islaan iyo oday iyo ilmo yarba u joogsanayo, hadday noo joogsa yidhaahdaan halkay joogaan ku ixtiraamayo oo ku joogsanaya.
Jaanis baa ina hor yaalla maanta, dal iyo dad mida iyo dan mida haddaynu doonana ree Odaxow, waxay taallaa xisbiga Waddani uu hoggaanka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Innaguna waa inaynu isbeddelka kow ka noqonnaa oo aynu dadka ka horraynaa oo fahankeennu fogoodaa. Maanta ummaddu inta aamusanee hoosu ooyasaa ka badan inta shaariciyada taagan. Waxaan ogahay intaasoo qof.
Oo Ilaahu doorashada malagaadh u leh oo waxa weeyaan doonaya oon duruuftu u saamaxayn oo ku hoos nool qaar caburiyey oo ugu cagajuglaynaya bariiska yaray ka qaataan dawladda. Taasi way soo dhammaatay. 5 cishaa ka hadhay, 5 cishaa ka hadhay. Kuwaasi way inagu wayna xorownay, kuwaasi weli may xoroobin. Shantaa cisho kadib bay xoroobayaan. Taana ku bushaaraysta. Qaran aan dugsado oon aniga isku kay darin, qaran gudaha daafaca, dibaddana aqoonsi leh, isku soo dabaaloo waxaan doonayaa qaran qaran dhaama kii dumay.
Bacda salaan, kolley deegaankan Qucundhaale loo sheegi maayo xisbigan Waddan wuxuu yahay. Ilaa 2012-kii, ilaa 2017-kii, ilaa maanta xisbigaasi waxaynu maanta hoo iyo hiilba la garab taagnayn oo aynu tabac ku bixinnay oo aynu calankaa maanta babanayo sidanay, iyadoo deegaankaa inagu xeerani la leeyahay looma codayn karo ayaynu u badheedhnay. Maanta waxay noo guula in maanta hormuud u nahay dhammaan deegaanada inagu xeeran amba ood wadaagteenna oo aynala qaatay fikirkii aynu qaadannay 2017-kii iyo oo maanta aynala qaatay inay maanta inagula codeeyaan ama musharaxa Cabdiraxmaan Cirro ay soo saaraan oo ay fartooda ugu hiliyaan. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Maalinta 13-ka Noofembar diyaar ma u nahay inaynu Cabdiraxmaan farteenna ugu hiilinno?
12 sano oo ay waxa weeyaan reer Qucundhaale iyo deegaanada Gabiley oo dhani ay sugayeen isbeddel, maanta waxay nooga hadhay waa 5 cisho. Shantaa cisho waxaynu u baahannahay in aynu farteenna iyo waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka aynu u codayno. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay taa? Waxa weeyaan deegaanka Ijaara iyo Taysa iyo dhammaanba dadka Qucundhaale halkay ka codeeyaan ee sanaaduuqdu yaallaan waxa yaalla waxa weeyaan 1460 cod. Intaa inaynu ku shibno xisbiga rajada shacabka ee Waddani diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Waxaan ogahay dadka reer Qucundhaale in ay dadka iyo deegaanada kale wax badan dheer yihiin. Sharaf iyo karaama ii tahay anoo maanta reer Qucundhaale ah inaan wafdigaa qiimaha la soo dhoweeyo oon haddana sii dhoweyno nidhaahno waxaad noogu imanaysaan wixii aynu iska ogeyn.
Waxa weeyaan ragga soo baxay qaali uu aad noogu yahay, qaali uu aad noogu yahay. Waa qalbigayadii, waa muxubadayadii, waa dhallinyartayadii, waa wixii Ilaahay laga guddoomayey. Yaa ciyaar ciyaarna lama aha. Calanka waanu la soconnaa, waanu oofinaynaa. Ilaahay hadduu ina siiyo waa saxdii. Sidaa waynaad nagu ogaataan. Biyo noo keentaa iyo baad noo keentaaba waanu idinulan. Reemiyi baanu nahay annagu, dal ma naqaan, dad ma naqaan, gurigayagaa baanu naqaan. Gurigayaga wixii la noogu keena alxamdu, gacantaanu idin raacinay, garabkaanu idin raacinay. Waa sidaa iyo faatax.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay dhalinyarta iyo waayeelka iyo maamooyinka halkan iskugu yimiday. Deegaanka Qodax wuxuu ku caan yahay xisbiga Wadani. Si qurux badan baad u soo baxdeen oo sharaf leh. Waa idin salaam, aad baan idin salaamayaa. Xisbigana waa xisbigeennii. Haddaan nahay beelweynta Gurgure, waxaan leeyahay hadduu 14 sano iyo intuu Muuse xilka hayay, intuu Kulmiye hayayba who are you inagu lahaa, maanta waxaan leenahay Muuse who are you, who are you baan leenahay, kuma garanayno. Maanta hadduu maanta inoo baahday, waxaan leenahay maanta kuma garanayno. Muraayado madow baan xidhannahay, Waddani baa lana idhaahdaa. Who are you, Muusow? Waxaan u sheegayaa afarta qof ee meelaha iska carcarare Kulmiye ka sheekeeya, waa 2 cishaad jaanis haysataane, khayrka soo raaca.
Deegaanadaanu soo maraynay caradku wuu ka muuqdaa, dowladnimadana way ka qatan yihiin. Hees baa tidhi Sool bari xaggeed gaysay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse waxaan leeyahay, Gurgure xaggeed gaysay, xaggeed ku ilowday? Gurgura miyaanu muwaadin ahayn? Miyaanu u dhalanin? Maxaa ka qadiyey dowladnimadii Kulmiye? 14 sanaanu ka qatannahay. Waar Waddani ma isku raacnay? Codkeenna ma ku xiilbaxnay? Waddani ma isku raacnay? Annagaa idin ceelaalyo tagnay. Waxa weeyaan maanta Gurgura hadduu in badan qatanaa, ceelku ku jira, ceelka ku abshira, ku abshira. Waxa weeyaan waa deegaankaygii, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo dadkayga cadceedda taagan ee dowladnimada ka Ka mid ahaa iyagoo la qaxay, iyagoo dheef iyo dhibba la qaybsaday, iyagoo kabala'aan waddanka kaga baxay, laga qadiyey, uu Kulmiya xadhig iskaga xidhay. Cabdiraxmaan baanu ka helaynaa, Cabdiraxmaan baanu ka helaynaa. Waxaan leeyahay Kurkure maanta wuxuu leeyahay xisbiga Wadani. Cidii nagama laha, cidii nagama laha. Haddaynu qadanayn, ka qadanaan mayno dowladda, ka qadanaan mayno. Codkiina ku ciilbaxa, codkiina ku ciilbaxa. Assalaamu calaykum.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.